Degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku taallaa waddada xeebta ah ee marka laga baxa magaalada Muqdisho ee loo jeeda dhinaca Hobyo ama Ceeldheer. Waddadaasi maalmihii lasoo dhaafayba iyo shalay oo u dambeysayba waxaa kusii qulqulayay ciidamo beeleedyo, kuwaas oo kusii jeeda in ay qayb ka noqdaan dagaalada lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horboodayso, beelaha Soomaaliyeedna ay ayagu ku jiraan qabanqaabo ay kula dagaalamaan Shabaab qaarkood. Haddaba waxaa ku sugan Cadale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo qaybo kale. Wararkii maalmihii lasoo dhaafay soo baxayna waxa ay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababahaasna waxaa lagu sheegay in madaxweynaha laftiisa uu sii berigantaalayo in horey loo sii wado dagaalada lagula jira Shabaab. Goor dhoweed ayaan qadka teleefoonka ee Cadale waxaan kula xiriiray Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, waxaana wax ka weydiiyey su-aalahaas iyo su-aalo kale oo ah sababta ay hadda u joogaan Cadale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Meeshaan Cadale waxaa ka socda dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan. Waa og tahay muddo dheer oo aan lasoo koobi karaya dalkan wuxuu haysta cadow. Cadowgaasiina sidii ummadan looga kor qaadi lahaay, Soomaali sida ee markaan ugu midowda hore looguma midoobin. Haddii ahaa lahayd madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa loo midoobay sidii cadowgan argagixisada ah muddada dheer dalkaani culeyska ku haayay, bulshadii kala qeybiyey, dadka oo labeenta bulshada ama labeenta dalkaani maalin walba beegsanayo, haddii ahaa lahayd madax, mas-uuliyiin iyo shacab aanan u kala saarneyn. Ummadda Soomaaliyeed waxay go-aansatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ee nagu hogaaminaysaa, annagoo baarlamaankana afurumaha u joognaa, waxaa sida cadowgan dalka looga sifee lahay. Wuxuuna joogaa gabagabo. Waa ogtihiin meel walba oo Soomaaliya, Soomaalida bulshadeeda kala duwan qayb kasta ay joogto, kacdoonkani waa laga midaysan yahay. Qof walbana deegaanka uu kasoo jeedo ama dadka uu matalo uu horkacoyaa. Sidaas aageeda caawa ku tabana waxaa u joognaa Cadale iyo nawaaxigeeda. Maalmaha soo socdana waxaan soo gabagabayn doonaa inta yar oo ka duumaaleysanayso gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamida Galguduud, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa garteen, Xildhibaan Maxamed Cajiib, 10 casho ayaad joogtaan Cadale, welina waxaa la leeyahay waddada xeebta ah ciidamo ayaa ku sii socda. Marka ma isleedahay runtu waxa ay noqon doontaa sii orod soo orod oo aan horu socod aan saas usii muuqda aanu xilligan jirin?
Maya Cabdullaahi, kan way ka duwan tahay. Marka hore mas-uuliyadda dagaalanka argixisada ama kasifeynta argixisada dalka waxa uu xil saarnay dowladda keliya, laakiin markaani waa kacdoon shacab, shacabka hogaaminayo. Dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaba waxay tusaale ama taageero ama garab istaag u muujinayaan shacabka. Shacabkiyaa bislaaday, shacabkiyaa iska diiday cadowga gumaadka uu ku haayo, baada joogtada ee lagu haayo. Adeertaanaytin meel walba oo adeertaan oo cadowgii joogana sidii hore ma ahan. Annagana adeertaan waxa halkaan u joogno waxay tahay in aan shacabkeeni aan u muujino garab istaag iyo taageero. Markaana waxay tahay waa awoodda shacabka iyo Al-Shabaab.
Waa gartay. Marka waxaad ku sugantihiin Shabeellaha Dhexe, hiigsigiinuuna wuxuu yahay gobolka Galguduud iyo dhammaan dhulkan xeebta ah inaad hore ugu sii socotaan. Marka waxaa la leeyahay farsamooyin badanna Shabaab way isticmaalaan, oo xataa waxaa suurtagal ah in qaarkii ay heshiisyo ay Shabaab ay la galaan, oo lacago badanna waa haysaanaa la leeyahay Shabaab. Marka ma aragteen wax aad ka shakisaan oo xiriir Shabaab la leh inay qayb idinka yihiin?
Niyo, ma jiraan arrinkaas. Arrinkaas waa barobaganta Shabaabka magaalada soo gashtay, waana kuwa sheegaayo iyo kuwa iibinayo waa kuwa Shabaab u shaqeysa.
Marka xildhibaane.
Dagaalkan waa dagaalkii u horreeyey ee marka la fiiriyo shacab ay kula dagaalamayaan Shabaab, dowladduna ay garab siinayso. Runtiina waa la qabiileeyey. Ma is leedahay qabaa'ilku uma wada sinna dagaalada, culayskuna intaas waa ka sii badanayaa haddii aan loo simnin?